Nabad noqono wadankii hooyo, annagoon muddo badan inaga maqnayn, sidaan maalinta hore idiin sheegnay markaan baxaynay. Saa la sheegayna, safarku safar kooban buu ahaa aan kusoo tagnay dalka Etoobiya jaar ka nahay. Kolley dal kastoo maarata cilaaqaad leenahay, mar walba waxaa laga hadlayaa waxyaabaha inaga dhexeeya oo aan haddii la maanta la tegay, haddii beri la tegay, desaan dambe la tegay, mar kastaba danihii markaa yaalay baa maalin walba laga hadlayaa. Howlo badan baan kasoo hadlanay, saa uu wasiirku inii sheegay. Runtiina si fiican bay noogu dhammaadeen. Madaxda kale Afrikaankana waan la kulannay. Innagoo dee waddan curdina ah oo mar walba ujeedadeenu tahay inaan mar walba aynu is iibino, aynu qadiyadiina dalka maarata adduunyada ka iibino. Meel kastoo la tago kuma koob lama laguma koobnaado uun dalkaa la tegay hawshiisa laguma koobnaado. Ciddii kasta ee diblomaasiyada la kulmo waa la is arkaa, waxaa la isku arkayaana waa laga iibinayaa qadiyadeenna, maadaama inagu nahay badeecad cusub. Badeecadna markay cusub tahay kulley dee xayeysiinta iyo aad loo badiyaa. Marka kulley dee socdaalku sidaas mid guul ahaa, hawshii aan u tagnayna waan kusoo guuleysanay, waana si fiican noogu soo dhacay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Kolley horta xeerku waa arrin kolley waddanka u taala mar walba, hadduu ku jiriyo hadduu ku jirinba. Laakiinse waxaa laga yaabaa inuu systemka marka hore u gudbay systemka la raba inay kala duwanaadeen. Kolley hawshii guddigii quseynaysa hawsha ayaa loo dhiibaan saanu hayo warka ee guddiga arrimaha gudaha. Xeer kastoo la keenaana intaana golaa weynaha una iman, waxa horta guddiga ay qusaysaba horta loo soo dhiibaa. Guddigaasa markaa dabeedna intay soo naaqishto waxay soo dabeedna golaha weyn loo soo gudbiyaa. Mar kastana waa kolley waa arrin dee qaranka u taala, taasi wax dhibaatooyin jama jiro.
Halkaas ku dhamaadeen, halkaas ku dhamaadeen, halkaas ku dhamaadeen, khalaas.
Mudan madaxweyne ku-xigeen, magacaygu waa Maxamed Bakayle, waxaan ka socdaa telefishinka Somali News. Intaan maxkamaddu xal ka soo saarin khilaafkii muddo kordhintii guurtidu samaysay xukuumadda, waxaa la sheegay inaad madaxtooyada isku dhacdeen oo madaxweynaha kulan aad la yeelan lahayd ay ka hor istaagtay wasiirka maaliyadda iyo marwada koobaad ay warbaahintu qoraysay. Waxaana la sheegay inaad ku hanjabtay inaad iscasilayso. Maxaa ka jira wararka? Haddaad si iscasilayso, goorma iscasil?
Warbaahin horta waxaas ma qorin dee. Warbaahinta adaa ka mid a maad qorta adigu. Website meel laga aqoon iyo meel ka jiraa la aqoon ayaa beenaha qoray. Waxaas waxba kama jira.